Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Laalahay waa walaashin Amiira, waa idin wada salaamaya dhammaantiin, maasha Allah. Soo dhawaada ardada cusub, ardadii hore intaba soo dhawaada, maasha Allah. Caawa waxaan qaadanaynaa antonyms. Waxaan idinka baraya hartan 44 erey ayaa ku jira, insha Allah. Aan rabaa inaad barataan also uu yahay, maxaa irahdaa, waxyaalo iska soo horjeeda. So labada dhinac baad ka baran, ereygna waa baratay, erey kale oo kasoo horjeedan waa baranaysaa, maasha Allah. Waa idin salaamaya ardada commentiga, maasha Allah, isoo bixin, waa aad baad mahadsantihiin, insha Allah. Linkii hoos baa idin soo dhigay, habeen hore waa ilooba malayn, waa idin soo dhigaa, insha Allah, haddii ala yirahdo. Marka halkani haddii ala yiraahdo antonyms, antonym waa maxay? A word opposite in meaning to another means a word, eray, opposite. Opposite waa iska soo horjeed, waxa iska soo horjeed means wiil, gabar, hooyo, aabo, wax walba Ilaahay adduunyada laba laba u abuuray. Iska soo horjeedkaas waxa weeyaan waa waxa kasoo horjeeda, ma garatay? Anigu af Soomaaliga waxyaalo badan af Soomaaliya iska iloobaa jirta, markasino aanan la xasuusanayn marka qaarkood. Marka calaa kulli xaal waxa waaye fahmin hooyo, aabo, right? Cirka, dhulka, wiil, gabar, saasoo kale waxay isku yihiin opposite. Waxa waa iska soo horjeed, labadooba iska soo horjeed. Marka saas ayaan rabaa inaan baro, insha Allah, haddii la yirahdo. Marka saas weeyaan. Opposite waa maxay? Waa bilcagsi, waa kasoo horjeed. Meaning waa micnaha, insha Allah. Halkan to another, the means mid kale. So here waa tall, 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 short, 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 right? Young. First waxaan rabaa ko waxa horta waan akhrinayaa, waan akhriskii iga daba akhriya, kadibna waa marka akhriska dhamee micnihii baa usoo noqonayna, insha Allah. Ya, tall, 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 short, short. You can hear it ta'da, short. You can hear it short, right? Young, young, old, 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 white, white. You hear the ta'da, iida ma maqlaysid. You hear only white. Ta'da iida white ma dhehaysid. It's just white. Iidaanayti ma maqlaysid. Wuxuu ku egyahay halkaas ku ekaanay white, white. Yeah, black waa maqlaysa, black, black. Mujeda black means halkaasi, halkaas codka wuxuu ka ekaanaya halkaas, black. Mujeda day, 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 night. Taada waad maqlaysaa, night, night. Sky, sky, sky. Earth, earth, earth. Waxaan isku dayaa inaad si fiican u akhrisa aad u fahantaan. Earth, it's called earth. Man, man, woman, woman, father, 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 mother, mother, mother. See, oo waaye, laakiin maxaad maqlaysaa? A ma, mother, mother, right? Married, married, married. Single. See, either maqlay single, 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 right? Clean, clean. Waa maqlaysaa nacda, waad maqlaysaa clean. Dirty, dirty, dirty. Tidy, tidy, tidy. Messy, messy, messy. Easy, easy, easy. Difficult, difficult, difficult. Soft, soft. Taad waa maqlaysaa, soft. Hard, hard, hard. Wet, wet, wet. Dry, dry, dry. Rich, rich, rich. Poor, poor, poor.
Fat, fat, fat. Thin, thin, thin. Bright, bright, bright. Waa maqlaysaa ta'da, bright, ta'da gadaala ka maqlaysaa, bright. Dark, dark, dark. Day, day, day. Night, night. Tiida waad maqlaysaa, night, night. Nice, nice. Majeeda iida maqlaysa halkan ku ega n i c, nice, nice. Rude. Majeeda iida maqlaysa, waxaad maqlaysaa halkan rude, diida ku ega, majeeda rude, rude, rude. Right, right, right. Wrong, wrong, wrong. Majeeda W lagama akhrinayo, wrong. Door, door. Majeeda door. Window, window, window. Birth, birth, birth. This is called birth. Death, death, death. Insha Allah anoo macnay hadda la yiri walaalahay. Marka antonyms saa hore idinkugu soo sheegay waxa weeyaan words, eray ama erayo. S haddaa ku darto wuxuu noqonaya words, erayo. Halkan a word waa eray, eray opposite oo ah kasoo horjeeda in the meaning, macnaha, macnaha to another word. Means waxa weeyaan ereygan tall haddaan ku dhaho, maxaa kasoo antonym maxaa uu noqonayo ama opposite kasoo horjeedanayo? Short, gaabi. Marka waa saas oo kale antonym waxaa la dhahaa ereyada saas oo kale oo kala micnaha ah, oo kala micnaha marka oo iska soo horjeeda. Okay, tall waa dhererka, waa dhererka. Short waa gaabida, waa gaabida, right? He's tall, she is short, something like that. Wuu dheer yahay, way gaaban tahay. Halkan young waa yar, oldna waa weyn. Markaste yaraan, qof yar iyo qof weyn, old, young. Waxyaalo kalena waa loo isticmaali karaa, a lot of different thing loo isticmaali karaa. It's not dad kaliya maaha, waxyaalo kale waa loo isticmaali karaa. White waa cad, white waa cad. Blackna waa madow, blackna waa madow. Day waa maalinta, nightna waa habeenka, nightna waa habeenka. Sky, cirka, sky waa cirka. Earthna waa dhulka, dhulka, earth, dhulka. Man, nin. Woman, naag ama dumar, haween sayta waa hal qof ya hal qof. Father waa aabe, mother waa hooyo. Married waa qof guursaday, singlena waa qof aan weli guursanayn. Okay, clean waa nadiif, dirty na waa wasakh, waa wasakh weeyaan. Tidy, tidy waxa markay meesha ay tahay si aad hagaajiso maaragtaa ayaa called tidy. Markaad soo gasho waxaad dareemaysa inuu waxa dhan uu meesha wixii meesha loogu talagalay ku xaraysan yihiin, waxba meelaha kala daadsanayn. Ilmaha toyga ay ku ciyaareen maaragta inay marka qaarkood soo daadiyaan. Markaas marka la kala aruuriyo meesha nadiif ah waxay noqonaysaa tidy, waa la nadiifiyey meesha dhan, waxay oo dhan way meel ku xaraysan yihiin. Messy waxa waaye markii wixii dhan aan la kala aruurino, wax dhan iska daadsan yaho, meel walba ay qasan tahay, that's called messy. Easy waa wax sahla, difficultna waa wax adag, wax dhib badan, difficult wax dhib badan, right? Soft waa wax jilcan, hardna waa wax adag, wax adag, right? Wet waa qoyaanka, dryna waa qaleelka, dryna waa qaleelka. Rich waa maxay? Taajirnimada, qaninimada. Poorna waa faqriga, faqriga aan dadka waxba haysanin, that's what you call it. Fat waa cayilnaanta, thin waa dhuubnaanta, dhuubnaanta ama caatada, siba isku mid weeyaan. Bright waa iftiinka, bright waa something iftiin, light iftiin. Darkna waa mugdiga, iftiin iyo mugdiga, iftiin iyo mugdiga. Day, I think waa soo qorman, day maalinta, nightna habeenka, habeen iyo maalin maarata. Soo wax walba inay laba laba yihiin. Nice Waa fiicnaanta, rudena waa xumaati. Rude, you are rude haddaan ku that means qof xun baa tahay, inuu qofka si xun u hadlayo, dadka dhibaataynayo, it's called rude, ma fahantay? Nicena waa qofka fiican oo wanaagsan, waxa wanaagsan marka that's called nice. Rudena waa xumaanta. Right waa sax. Mar wuxuu noqdaa midigta, laakiin hadda midig uma taagna, inta wuxuu u taagan yahay waxa saxa ah. Wrong na waa waxa qaldan, laakiin haddaan midig ka dhigi waxaan dhihi lahaa right, left aan ka dhihi lahaa, mogta? So halkan kama wado kaaka, waxaan ka wadaa sax, ma garataa? Ogaada, sababto haddaan ka wadi lahaa midig aan ka wadi lahaa, halkan waxaan ka dhigi lahaa left, bidix baan ka dhigi lahaa, mogta? So this right hadda waxay u taagan tahay sax. Ereyga kasoo horjeeda sax maxaa kasoo horjeeda? Qalad baa kasoo horjeeda. Kani waa right, waa sax, wrongna waa qalad, ma garatay? Door waa irida, windowna waa dariishada. Birth waa dhalasho, cunug ilmaha marka dhashtaan birth. Deathna waa dhimashada, insha Allah. Marka walaalahay, I hope inaad ii fahanteen, insha Allah. Marka khayr aa idin rajeynaa, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.